Calaykum saaxiibeel, dhammaantiinba waxaan rajaynaya inaad fiicantiin. Maanta waxaa idiin wada xalqadii saddexaad oo wareer ah. Haddaba ha iloona subscribe-ta dhex kaga siiso, like-ta saarto, 300 waxba inoogama hadhin. Sidoo kalena soo qaado koobkaaga shaaha diran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hore waxayba noo joogtayba markii doorashada loo qabanayay, islamarkaana meesha waxaaba kusoo hadhayba Shin iyo Hanuwal aabihii. Mid kaloo saddexaad ayaaba jira, isaguna markaa meesha ku jira baarka yara markaa lagu magacaaba, isaguna tartamayaasha ayaa uu ku jiraa. Shiin fikrad baa kusoo dhacaysa, waxaana u tegayaaba kaa saddexaad, waxaanu ku odhanaya inaad waxaan u baahanay inaan iskaashano, islamarkaana ninkan dalka uma fiicna, khadkana markaa ina ka saarna u baahanay. Tusaa kalo ariga kaale, anuma danihiina ka shaqeeyaaba laygu gaalkiina haba yaraatee waxba igama gelin. Anigu dalkan ayaa rabaa inaan warya wax u qabto, aniga kan ayaa hankayga ah inaan wax u taro. Marka waxaad ku haysataan idinkaydii taallaa. Ugu dambeynna marka waa uu yaabaya, waanu isaga imanay. Dhanka kale Hanuwel aabihii isagana marka waxaa lagula talinaya inaad ninkan Shin iska meel mari baa lagu odhanaya, ninkan jeebka dambe kala hadaloo dee lacag u dhiib, waxoogaa waa ku sidiyey sodii lacagta bixin jiray. Kadibna markaa sidii ayaabu samaynaya, Shiin ayuuba u tegayay, waxaanu ku odhanay inaad erwad ogtahay sidaan ugu oomanaya xilkan kowdhe, lacagtaa doonto sheego, aniga ayaa markaa ku siinaya, iga hadh, balaayo kugu dhegtay, iga hadh. Isaguna wuxuu ku hor eeg, soo ma rabti inaad kaa hadho, dhegeysa haddaba, noolaha yaraa adduunka kusoo kordhisay dhibaato mooye wax kalaba ma qabta kowdha. Gebi ahaan dadka uu dhibaatada u geystay ayaa lagaaga baahaya adigu inaad raali geliso, waa inaad sidaas samaysaa. Welibana markaa Yuuna ayaabad ka bilaabaysaa inaad tayla shaqaysa. Kadibna waayi ayaa odhanaya, sidii ayaanu markaa samaynayaaba. Dhanka kalena markaa Shin iyo xer kalena baarka ayuu tegin, waxaana ku nin aduu ha iska gaabnaatid, caqligaagu waa cirka kowdha, adiga ayaaba u qalma inaad xilkan qabato maadaama dadka ka fikirayso, aniguna markaa adiga ayaabana ku caawinaynaaba. Kadibna markaa sheekadii baa soo dhammaanaysa, doorashadii waqtigii la geerin lahaabaa la gaadhin, natiijadii baa laisku soo wada xaadirinayaa, isla markaana waxaaba lagu dhawaaqayaaba baarka inuu ku guulaystay, ilaa Shiin ceedkiisiibu baarka ugu daray. Kadibna ciil iyo cadhahana waa la bii qabanaya, waxaanu wardaasada halkan taaleemada aan Shiin madaxiisa ka jaray mise markaa booliis buu meesha arkaya, buuqana markaa meesha wuu ka daynaya, islamarkaana wuu soo dhaafaya. Marna maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana meheradiisii waaba xidhaya, kii inankiisi dilay oo la xidhay ayaaba u tegayaaba, islamarkaana qayb gooniya ninkan lagu xidhayba ku odhanaya, garan maayo sababtaad wiilkaygu dishay, laakiin halkaas ayaad ku dhex uraysaa, halkaas ayaanad ku jiraysaa, haddii laysku dayin meesha lagaa soo saarana aniga ayaa gacanteeda kugu dhammaynaya. Foolxumo waabuu isaga soo baxayaaba. Kadibna markaa Haan ayaaba la kulmaya. Haana markaa isaguna arrinkan ayaa uu ka murugeysay, waayo maalinkaa dee isaga ayaa xabadda ku hayay kan inankiisa dilay. Waxa uu ka odhanaya Haanow, si fiican ii dhegeyso, wixii dhacay way dhacan saaxib, waxa kama bedeli karaysa, inaad murugatana looma baahna, markaa shaqadaada hore usii wado, hore usii wado, guul baa kuu rajeynaya. Kadibna markaa waa uu ka imanaya. Dhanka kalena marka waxaan arkaynaa noolihii yaraa, isaguna markaa waxaabuu yeedhayaba garsoorihii, waxaana ku odhan kaale, adiga shaqaan lagu dirsan ayaabad qabatay, waar dee shiisaa ula socoto, waad waalatay maystiri arrimahan doorashadii ayaa kuli farahaaga la gal, seed waxa kulu masuqmaasuqi karaysaa, seed waxa kuli Shiin ula shaqayn karaysaa, ma dalkaad khalkhal gelinaysa xog aad ayay waxnaan. Marka wuxuu ka jawaabay uu garan waayey, wuu meermeerayay. Kadib waxa lagu ariya Britol maxkamadda iska soo xaadiri, isaguna markaa wuxuu rabaa Shiin inuu lasii joogo, si uu lasii joogjooguu raadinaya, laakiin waa waayaya. Ugu dambeynna markaa garsoori wuxuu ku odhanaya, garsoor, si fiican ii dhegeyso, 2 bilood oo keliya ee qaba, 2 bilood baan rabaa inuu soo tababar, kadibna toosaan kugu imanayaaba. Ugu dambeynna markaa waabuu ka imanaya, islamarkaana waxaabuu imanaya inantiyo iyaduna markaa imtixaanka aad wax ugu sii diyaarsanaysa, ilaa imtixaankii baa soo dhow, doorka ma rabta inay dhacdo. Markaana iyadoo wax diyaarinaysa ayayba ku dul dhacaysaaba, isaguna daaqada ayuu kasoo eegayaa. Dambeyna waxa uu go'aansanaya albaabka si yaroo aayara inuu furo, kadibna aayar buu furaya, laakiin albaabka ballanka ayuu ka baxaya, sanqadho yar buu sameynaya, iyadiina marka way maqlaysaa, wayba soo boodaysaaba. Kadibna marka kaaliskaarg bas ka dhigaysaa, waxaana odhanaysaa nin anu haba yaraatay waa soo jeeday, maba seexanba, in yar unbaan dhaasku yaro qabtay uun. Kadibna marka way wada fadhiisanayaan, waxaana kulansanay su-aal baan ku diiyey, maalinkii dhowid fasax baad qaadatay kowdha, lagumaba arag, isla maalinka maalinkii ka horreeyey, maxaa wiigii hore maalinkan oo kale fasax ka qaadatay, nin maalinkan maxay khaas kuugu tahay? Isaguna markaa kama jawaabay arrinka, wuu isdhaafinayaaba, waxaanu odhanaya aad iyo aad baa u qurux badantay, quruxdiina markaa caqli baad kusii darsatay, iyadiibuu ammaanaya, sheekadiina wuu bedelayaaba. Ugu dambeynna marka waa uu ka imanaya, aqalkii ayaa u imanaya, islamarkaana Shin iyo wiilkiisi ayaa u baadhaya dhacdadii wiilka ayuu baadhaya. Markuu saa u ogaadana aad buu u murugoonaya. Subaxii xigtayna markaa Shin ayuu imanaya. Shin habeenkiina markaa sharaabku cabaa si uu murugada isku ilowsiiyo, subaxiina waa kan, islamarkaana wuxuu bale aabbaha wanaagsan meelinkiisi waxaa kugu dulmiyey, wax aabbahan dulmi umuu qalminba. Markaana waabu la qiiroonayaaba. Kadibna markaa saango ordaya halka kasoo geliyay, waxaan oran aryaalan ii warrama, isagoo wanaagsan, waardikiisa cusub baa idiin wadaa, soo fadhiista. Macna markay dhegeysta waxa odhanaya laba nin baa jira, labada ninna markaa meel ayayba kusoo wada koreenba, isla markaana mid ka mid ah waxa dhacday baa ugu dambeyn u timi, isla markaana way sasalaantay, wayna ku dhigtay inankayga, inankaygii bay gurtay, gooniba ula fadhiisatay, waxayna ku tiri hooy, si fiican ii dhegeyso, laba fooqo halka ku yaala aniga ayaaba iskale, adiga ayaanan markaa kugu qoray, sidaa darteed waxoogaa lacag ayaan hadda u baahanay, marka damaanad baan kaa rabaa inaad lacag ay sii siisaan kaaga baahanahay. Isaguna markaa wuxuu odhay soo hooyadii miti diyaar weeye. Kadibna markaa kii kale odho ariya lacag baa loo baahaya, lacagtaasoo urur, waxa ku yidhi laba fooq baan hayaa, labada fooq bay kala jaraynaa, diyaar weeye ayaa uu ku odhanay, hadda ayaan dhiishii faqriga tuuraynaba. Kadib lacagtii oo dhan ayaa ay soo ururinayaan u baahnayd islaantu, kadibna islaantii ayayba ku wareejinayaanba.
Maalinkaasa islaantii ugu dambeysay dib looma arag. Maclabadii fooqa la sheegay lamama hayaalaanka lamama aragba. Bidaar loosu xidhanaya dee inaad ragga arrinta haysata waa arkaysaa kawdhac kiiskaa gala islaantaa doona inaba caadi maaha islaantuye. Markaa saaxiibkii ile lacag baa laga qaato, wuxuu odhanaya lacagteeda ayaa kaga baahan kiisna. Markaa sida waaba kusoo oogay. Ugu dambeynna markaa labadii soo wada koray ayayba u tegayaan, isla markaana mid kastaba gooni ayay wareysanayaan. Waxayba ogaanayaan labaduba inayba dulmanan yahayn oo islaantu markaa dulmisay. Islaantana magaceedu waxaaba la odhanayayba Niinaha, wiilkeedana marka waxa lagu magacaabayba Song. Song markaa wuxuu arkayaa hooyadii inayba magaciisa isticmaalaysa, dad badanna marka ay ku dhacaysaba, nafta ayaana markaa qabanaysa, xaaladuna waba ku adkaanaysa. Dhanka kale Shin marka islaantii dabagalaan waxayba arkaysaaba inayba saaxiib la ahaydba nin dilaal weyn ah. Markaana islaanta waa iskaamirad weynaatay, caadi maaha. Wiilkii Soongaha isaguna markaa waxuu go'aansanayaa sidaaba inuu naftiisa ugu soo gabagabeeyey. Kadibna markaa meel buu gelayaaba, isla markaana markiiba waxaa soo cararaya saaxiibkii Otosho lagu magacaabayay. Kadibna markaa waa uu badbaadinayaa. Markiiba dhakhtarka ayaa ay geenayaan. Saaxiibkiina markuu arkay xaaladda uu saaxiibkii ku sugan yahay, waxau odhanaya: "Saaxib, adiga ayaa wax walba ku muhiimsan, lacagtii waxaan ku lahaana waaba ka tanaasulaya." Markaa Kang ayaa uu arrinkii la wadaagayaba, isla markaana Kang waa uu ka xumaanaya, waayo haddii ninkan uu kiiska xidho dee khalaas, dabagalkana sidaas ayaaba lagu daynayaaba. Markaa Shin isagii ayaynu arkayna, isaguna markaa shaqo gooniye ayaabuu wataa. Waxaaba lagu odhanayaaba ninkii wiilkaaga dilay qaybta sare ayuuba jooga. Markaana waabu eegaya, waxaana ogaanayaaba ninkan haba yaraatay inaanu yara waalwaalnaynba. Isla markaana dawo ayaabuu isticmaalaa, waxoogaana caqliga ka yara maqniisa muddo badan. Kadibna markaa dawada xagga hoose ayaaba dhigtaa, meeshana kuma jiraba. Markuu meeshiisaa u imaado waxa uu xasuusanaya hadalkii ugu dambeeyey oo ku lahaa: "Haddii ku arko adigoo si raaxalo u nool waaba ku dilayaaba." Intii ayaana markaa la gaaraya, islamarkaana waxaan kuri wiilkii dibbaaba wiilkii kale loogu soo celinayaa saaxiibka. In markaan saaxiibkii wuxuu dareemayaa Song inuuba aad u murugaysay. Waxaan ku odhanaya: "Niyo Song, si fiican ii dhegeyso. Anugu niyo saaxiib marka hore aad baynu isku jeclayn, saaxiib baynu, laakiin markaa ogaday hooyo leeda horta maseer bay galay xaasidnimo kowdhe. Marka waa kaa lacagtii baan kuu dhiibay, wixii nagu dhacaba wayba nagu dhexeenba. Marka xal baa loo baahayay." Kadibna marka xalka ugu dambeeya wuxuu noqonay in hooyadii uu dacweeyeba Song. Ugu dambeynna marka hooyadii ayuuba dacwoonaya. Islaanta Niinaa lagu magacaaba caadi maaha, iyadii ka la shaqeeya. Waxayba u tegayaanba odayaasha waaweyna dariiqa fadhiya, cunto ayay siinayaan, kaadhkooda dhalashada ayay ka qaadanayaan. Markaana guryo ayayba ku iibsanayaan, guryahana marka dib ayayba karaynayaan. Dee guriga adduunka iska yimaadaan, odayga halkaa fadhiya loo imanaya, ila magaciisa baa guriga ku qoranay. Waar waxaan waa dhintay. Bayna markaa Kang iyo Shin iyo inantii waxay go'aansanayaan inayba Niina dabagal badan ku sameeyeen. Kadibna meel kastoo maraysay way ka dabamarayaan, isla markaana odayaasha ee la kulantay ayayba mid ka mid a la kulmayaanba. Waxaana ku odhanayaan: "Gabadha miyaad garanaysa? Sawirkeeda tusaan." Isaguna wuxuu odhanaya: "Haa, waaban garanaya, warigaa intii la joogtay macaashandadaydii ayaaban waayeyba." Kadibna markaa magaciisii wixiisibuu ka qaadanayaanba. Ugu dambeynna markaa waxayba baadhaanba, kadib way ogaanayaan halkay joogaan labadiiba. Markaa wayba soo afduubanayaan, meel cidla ayayba gelinayaanba. Kadibna markaa falembiyo waxbaa lagu rakibayaaba. Markaa Shinwoba uu soo gelaya, waxaanu ku oraa: "Si fiican dhegeystayaal, 3 daqiiqo keliya haysataan. Hadda waa 3 daqiiqo keliya. Saddexda daqiiqa dad wax walba samaysan iigu sheegi weydaan, nafihiina waa loo soo gaabinayaaba, halkaasaad ku dhimanaysaan. Ma inaad dhimataan ba rabtaan?" Laakiin haba yaraatay waxba uma sheegayaan, saasunbay u daawanaya. Isaguna markaa waaba xanaaqiya. Kadib halkanuu bahal cad kasoo qabanayaaba, islamarkaana kiibu afka ugu gurayaaba. Waxoogaana markaa offline bay bahashan ka yara dhigaysaa, kooma ayay gelinaysaa, laakiin afkiisa xumbo xumbo ayaa kasoo daadanaysa. Kadibna marka gabadhii aad ayay u cabsanaysa. Qaacido wareeru raacaya, waxaanu odhanayaa ka labaad ka koowaad tusaale uga dhig, ka labaad isaga hadlaya. Marka way cabsanaysaa, waxayna odhanaysaa: "Walaal, iska keedaa, nafteyda ay muhiimsan, lacagaha oo dhanba waan kugu soo wareejinayaaba iyo ciddaan ka qaatay." Kadibna xogtii oo dhan bay siinaysaa, lacagihii oo dhanna marka way kusoo wareejinaysaa. Kiim ayayna markaa gacantiisa kusoo dhacaysa. Kiimna marka waa uu garanayay cid kastoo lacagta laga soo qaaday, waayo Shiniyo isagu waa is caawinayeen. Kadibna lacagihiiba dadka way celinay, uu ugu horeeya Song. Markaana aad ayaaba Song u farxaya. Iyadiina markaa kii waxa uu ku odhanaya: "Aniga Shin baa la idhaha, kudhi 3 daqiiqaan kuu qabtay, waxba igu sheegi weyd, adiguna laftarkaaga waa dhimanaysaa." Afkiibu iyadana ugu shubaya baashii, laakiin kooma yarun bay gelaysaa. Markii kasoo baraarugtana booliiskii baaba dul taagan baa, sidaas baa lagu qaadayaaba. Markaa Shin iyo xertiisiba aadayayba u farxayaan, caruur badanna markaa waqti qurux badan waaba la qaadanaya. Dhanka kalahan waxaaba dabagal ku samaynayaaba gabadhii dhigtoorisada u ahayd ninkii wiilka Shin dilay. Waaba la kulmaya, laakiin haba yaraatay wax xogoo muhiima siin maysa. Kadibna markaa ID cardkiisi buu dhiibaya, waxaanu ku odhanaya: "Haddii aad lacala wax hayso, ila soo wadaag." Markaana wayba isaga tegaysaa. Subaxii marka la gaadhina warbaahinta waxaaba ka maqlayaaba inayba dhimatay, islamarkaana dabaqii ay degneed iska soo tuurtayba. Kadibna markaa aad ayaa u naxaya, baaritaan badan ayaabuu sameynaya, islamarkaana waxaaba la odhanaya inantan waxoogaa maskaxiyan bay u yara xanuunsanaysa, buuq badanna marka waa uu ku furnaa, iyada ayaaba meesha iska soo tuurtay. Kiiskana marka waaba la yar waalayaaba. Kalena marka waxaan arkaynaa Kaang islamarkaana meesha digaaga ayabu imanaya, mise inantan ayaaba kasoo baxaysa. Waxayna ku odhanaysa: "Miyaad garanaysa?" Haaba ku odhanayso, "Sun matiid?" Waaba iyadiiba. Markaana hore ayayba isku yaqaaneenba. Dhanka kalena waxaaba kasoo arkaysa inantii Yuunahay, waxayna odhanaysa: "Oo baawriya, labadan balaaga si isugu dhow yihiinba." Markaana way wada sheekaysanayeen. Inantiina waxay ku odhanaysaa: "Aad ayaan ugu baahanahay inaad caawiso, waayo kan aan la shaqeeya intaasoo bilood ba la shaqeynaya, alaankana wax mushaahara kama hayo."
Isaguna marka waxaaba dareemayaaba inantu inayba dulman tahay, ayna tahay inuu caawiyo. Kadibna waxau xasuusanayaa sidan oo kale markay ku dhacday inantan hore ayay u wada shaqayn jireen, meeshii hore looyarka ka ahaana sidan oo kale loogu dulmiyey, laakiin ma uu caawin karayn, waayo meesha systemkeeda kama soo horjeesan karo. Markana waxaaba go'aansanaya dembiga uu dareemayay inuuba iska saaro, sidoo kalena inantana markaa uu caawiyo markan. Kadibna markaa iyagoo wada fadhiyo ayayba Yuuna halkaa kasoo arkaysaaba, islamarkaana dhanka kale ayay eegaysa, hore ayayna markaa usii dhaafaysa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Shin iyo Kiimo wada taagan. Kadibna markaa waxa uu ka odhanaya: "Saaxib, si fiican ii dhegeysa, ninka dilaagay wiilkayga dilayna waxaan u malaynaya ciday soo adeegsatay, waayo maalinkii wiilkayga dilayba akoonkiisa lacagaan caadi ahayn baa kusoo dhacdayba. Saaxib, waxaaban kaa codsanayaaba inaad kaa dabagal badan ku samayso, midaan caadi ahayn, weliba dabagal aan caadi ahayn ku samee." Dhanka kalena waxaanu arkaynaa Kang, islamarkaana waxaaba tegaya meesha inantu ka shaqaynaysay. Kadibna marka waxa odhanaya: "Maamulaha inaan la kulmo ayaaba rabaa, xaqeeda ayuu rabaa inuu soo dhiciya." Laakiin sidaadu maamulihii ugu yimaadaba waaba Leonba, ninkana waba is yaqaanaanba ormaadihii. Markaa way wada fadhiisanayaan, sharaab ayayna markaa wada cabaya, laakiin ninka Leon ladhaa shaqooyinkiisa geb ahaanba xumaan ayayba u badan yihinba, wanaagba lagama sheegan. Kadibna markaa waa uu la hadlay, waxaanu kulan wejigeera dhuwan hayo soo dhigana, gebi ahaanba waxaad meesha ku haysa waa wax khalada, khalad kaa badan aad samaynaysaana si toosa waxa ugu dhacayaaba shaqaalihiina oo wedi ka mishaarkii ka jarayaba. Marka wax badan baan u baahanaya meeshiina ka qabtay. Isaguna marka wuxuu odhanaya: "Waaba diyaar." Kadibna xooga badan ayaaba meesha kasoo qaadanaya, waanu isaga imanaya. Meherada markuu imaado uu arkayna ti Yuuna waaba ka jeesanaysaaba, haba yaraatee lama hadlaysaba, sidii inaga cadow yihiin. Isagiina marka waaba yaabayaa. Kadibna markaa Shiin ayaaba la fadhiisanaya, wax walba uu soo helayna waaba uu sheegaya. Waxaana odhanaya: "Khalad yar baan kuwaa ka rabaa si aan markaa khadka uga saaraba, dulmi bay dadka ku hayaan." Kadibna markaa waxayba samaynayaanba baaritaan badan, islamarkaana meelihii hoos imanayay iyaga ayayba tegayaanba, gymkii koowaada ay lahaayeen ayayba tegayaan, markaana baaritaan badan bay ku samaynayaanba. Kadibna markaa waaba soo laabanayaan, islamarkaana waxa odhanayaan inuu Shiinu dee inantii Yuna ahayd lamaba hadlaysaba, meeday? Marka wuxuu odhanaya: "Dee adigu meed ogaata, soo taani kula hadlayn, soo raadi." Markaa inantii ayaabuu tegaya, laakiin haddana iyadu sidaa tahay lamaba hadlaysa, wejina markaa maba siinaysaba. Dhanka kalena markaa ninkii Leon ha isaguna halkiisa ayaa uu baaritaan ka wada, waxaana ogaanayaaba cidda markaa wargelisayba Kang inayba tahayba inantii Sun ahayd. Markaana waa uu yaabaya. Kadibna markaa maamulihii ka hooseeyey ayaabuu la hadlay, waxaanu ku hor: "Waryaa, inantaa shaqa adiga waa inaad ka qabataa." Bayna markaa waxaabuu yeedhayaaba Suu, islamarkaana waxuu ku odhanayaa: "Kaale, mushaharkaagaanu ku siinanaa, sidoo kalena warqadda waana saxeexdaa, waxay caddaynaysaa inaan mushaharkaaga ku siino." Iyaduuba way farxaysaa, iyadoona iska aqrin warqadii bay saxeexaysaaba. Subaxii xigtayna markiiba waxayba u tegaysaa Kang, waxaana ku odhanaysaa: "Kiiskii saaxiib waaba ka laabday, waayo lacagtii waaba ii soo dhacday, markaa waxba ha sii wadwadin baaritaanka, iska daa." Ka waabu ka imanaya, meheradii ayaabuu soo gelaya, islamarkaana shaqadiisii ayaabuu biloobaya. Inantiina markaa wuu imanaysaa. Ugu dambeyn maseerkii ayuu xoogaa way ka yara gudbaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa: "Gabadhaasi waayo?" Kalena markaa haan gabadha ayaa uu baaritaan ku wadaa, islamarkaana ninkeedii ayaabuu tegaya, waxaanu ku odhanaya ciddii ugu dambeysay la hadashay waayo? Waxa uu ku odhanaya waaba maamulaheedii ninkay u shaqaynaysay. Kadibna markaa maamulihii dhakhtarka ayaabuu la hadlaya, waxaanu ku odhan inaan kulanno ayaaba loo baahaya, waanu isku sheegaya, haya ayaa odhanaya. Sidoo kalena markaa Shin ayaa wargelinaya, wax walba wuu sheegaya, goobta ayuu kaalayba odhanayaaba. Wadada ayaabuu socday, mise mar qura halkaa dilaagii ayaynu ka arkaynaaba. Kadib midi ayuu la soo baxaya, waanu soo cararaya, mid wadada marayay ayaabuu rabaa inuu dilaba. Kadibna markaa Haan ayaaba arkay, markiiba wuu soo cararaya, mididiina isaga ayaa isaga dhigaya, Haan ayuuba markaa midiga gelinaya. Kadibna Shin halkaas wax walba ka arkaya, isagiina markaa uu soo cararaya. Kiina markaa gaadhiga ayaaba soo gelaya, Shinna markaa daaqada ayuu ku garaacaya, laakiin waabuu ka tegaya. Kadibna wuxuu go'aansanaya saaxiibkii inuu badbaadiyo, Haan ayuuna markaa dhankaya dhakhtarka ula cararaya. Kadibna markaa intii uu dhakhtarka ku jiray ayaa Shin la kulmayaaba maamulihii dhakhtarka, waxaanu ku bilaabayaaba baadhitaan. Xabeen halkaas ayaa ay xalqadeenu ku eeg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Meheradiisa ayaabuu imanaya, labadii jooga ayaabuu arkaya, islamarkaana waxuu ku inuu midhbayd weydiiyey: "Meherada waaba sii kacaysa, maxaa dhacay?" Meherada awal moobilkeedu aad buu usoo dhecdhici jiray, waxaaba lasoo dalban jiray digaagii. Baryahan dambe waxa ma arkay, maxaa dhacay? Waxay ku odhanaysaa: "Dee noof kaa weydii, kaasaa waxaasoo dhan ka dambeeyey." Ina markaa muuqaalkii ayayba tusaysaaba, islamarkaana sidaas ayabuu eegaya, waana fikrad waxaanbu.